Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku jirta ee isoo daba raacda ama followerska ah social media Facebook, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Waa mahadsantihiin sida mar walba xiriirkeena uu u socdo, uu wanaagsan yahay. Waxaan ku suganahay weli, saa ku aragtaan labada calan ee yaalla, magaalada Toronto ee waddanka Canada, oo saa hore idinku sheegay si aad u qiimo badan laigu soo dhaweeyey. Runtii waxay ahayd waqti aan ilaabi karin. Dhammaan reer Toronto waxaan leeyahay waad mahadsantihiin iyo asxaabta kale waqtiyada kala duwan. Marka mawduuca aan ka hadlayno waa mawduuc muhiim ah oo waxaan ugu magac darnay social mediaha iyo sawirada qaaqaawan. Arrimahaas runtii waxaan dhihi karaa kolley da'daydana waan ujeedaan, waqti badanna warbaahinta iyo intuu social mediaha bilowday ama Facebook waxyaalaha cusub intuu ku jiray, waxyaabo badan ayaan arkay noloshayda oo maaragtay aan la yaabay, aan ka naxay, aan maaragtay aan la fajacay, oo hadday samayn lahaayeen dad kale ama Soomaali hadday samayn lahaayeen. Laakiin magaalada Toronto intaan ku sugnaa shalay oo ahayd maalin Axada, bisha Luuliyana ahayd 9, waxii igu foosha xumaa, igu naxdinta badnaa ayaan la kulmay, oo runtii ahayd arrin aad iyo aad aan uga xumaaday oon uga carooday oo aadna ii saamaysay. Marka waxaan isku dayayaa in maaragtay aan ilaaliyo sharafta iyo magaca qofkii arrintan ila soo socodsiiyey, iyo inaan ilaaliyo ayaan isku dayayaa gabadha laftigeeda oo arrintan ay ku dhacday. Arrintaana waa arrin loo baahan yahay qof walba oo dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo meel walba adduunka jooga inuu ogaado si uu isaga ilaaliyo. Marka marar badan ayaan ka hadlay video qaabka laysku biiqsado ama laysku waabsado ama humiliationka laysku sameeyo Facebook, oo nasiib xumo raggeena Soomaaliyeed ay u badan yihiin, oo inta badanna hablaheena Soomaaliyeed ay ku biiqsadaan. Waa dhaqan cusub oo la soo baxay internetka iyo social mediaha, oo dee raggana waa la isku dili jiray waagii hore Soomaaliya xilligii dadka reer miyiga. Dee gabar haddii in sawirkeedu qaawan meel lasoo dhigo iska daaya, haddii xataa wax laga sheego, qabaa'ilada iyo dadka reer miyiga way isku layn jireen. Marka kolley annaga ma lihin qofna hala dilo, qofna waxa lagu sameeya ma lihin, laakiin waxa igu dhacday arrin shock ah ayaa igu dhacday. Qof aan saaxiibnahay, isku fiicannahay ayaa ila soo xiriiray. Dad badan ayaa ila soo xiriiray Facebook oo arrimaha social media. Marka wuxuu yidhi gabar ayaa dhibaato aada u weyn ay haysataa, gabadhaas waa inaad gacan siisaa ayuu yidhi. Marka aniga gabadha waxaan idhi maadaa taqaani taa anaa aqaana. Wuxuu yidhi anaa ka mas-uula wixii ka yimaada, sababta qof walba kula soo xiriira Facebook ama social media ma oran kartid waan ku caawinayaa, arrimahooda ma geli kartid. Waa inaad xaqiijisaa qofka la eedayo inaadan xaqdarra ka gelin oo aan odhanin maaragtay qof aad la soo boodin. Marka arrinta waxaan islaa wax iska basiidoo nin gabar kusoo caayaya, maalin walba ay dhacdaa, maalin walba dadka isku caaya, dadka akhlaaqda xun ee Soomaalida ah maalin walba isku caayaan Facebook. Marka waxaan islahaa gabar baa la soo caayay, marka bal furious ay waxu jiraan. Laakiin waxa igu dhacday shock of my life, waa wixii ugu foosha xumaan arkay. Gabadhii ayaan la xiriiray, waxay tiri bal si fiican u dhegaysta, nin ku nool waddanka Maraykanka oo odaygaygii ah, odaygeeda isguursadeen, ma aha nin ciyaal suuqa Facebook intay isku barteen maaragtay wax laysoo dirdiray oo maaragtay la shukaansaday maahan. Waa nin ay isqabeen oo nikaaxa Islaamka ay isku guursadeen oo dad isqabay ah, oo markii dambena ay arrintooda guurka ay soo dhammaatay. Marka waxaa idinka codsanayaa si dhallinyarada ay u arkaan videoga inaad sii qaybisaan, share garaysaan, YouTube aad gelisaan, laakiin titleka ama magacaan laga bedelin. Fadlan magac ayaa laga bedelin, siduu yahay waa in lagu qoro, haddii kale waanu dacweynaynaa. Marka wiilkan dhallinyarada ah iyo gabadhan way isqabeen, way isguursadeen, dad isjecel bay ahaayeen. Waktigooda ayaa soo dhammaaday. Waktigooda markii uu soo dhammaaday wiilkani gabadhan, waxaa dhacday in wiilkii 2 bilood ayaa laga joogaa in wiilkii uu ka samri waayey gabadhii oo uu yidhi haddii aad igu soo laaban weysid waan ku fadeexaynayaa. Marka markuu leeyahay waan ku fadeexaynayaa, tabcan wuxuu ka haystaa dadka markay ishukaansadaan ama ay isqabaan waxay ahaadaanba waxyaala ay isweydaarsadaan. Ugu horeyn gabarh sawir iska qaaday ama video iska qaaday uma iskagama qaadin in maaragtay social media Facebook ama meelaha lasoo dhigo. Xaq ayay u leedahay waxay doonto inay samayso, waxeeda iyay u qaas yihiin. Marka lama dhihi karo iyadaa ka mas-uula, lama dhihi karo. Taas waa biiqsiga, waa humiliationka, waa maaragtay waabsiga. Haddii kale waxay noqonaysaa gabdho badan ayaa jira oo maaragtay Facebook xataa sawir aan soo gelin karo rag ciyaal suga qaata. Marka calaa ayi xaal, sheekadeeni ku dheerayn.
Waxaa dhacday gabadhii laba qof oo waxay ahaayeen isjecel oo isguursaday oo nikaaxa isku guursaday oo maaragtay isku meel ku wada noolaa. Markii dambe waxaa dhacday in lais aaminay oo layidhi Facebookkaaga isii, Facebookay la siisiiyey. Marka ninkan siduu asaga sheegtay, markii dambe Facebook wuxuu jabiyey male oo Facebook gabadha ayaa maaragtay siisay. Sawirana waa la isu diri jiray. Dad isqaba way isu diraan sawiro, dad isjecel way isu diraan, hadba si laisu aamino. Gabadha marka dhibaato ma samaysa, gabadha dhibaato ma sameynin, 100% gabadha dhibaato ma sameynin. Ninkii isla Facebookeedii uu ka jabsaday ayuu wuxuu soo geliyey sawiro gabadhii oo qaawan ayuu soo geliyey. Qaawan markaan ka hadlayo ma ahan qaawanaanta annaga aan naqaano la yidhaahdo gabadhii timaheeda way qaawan yihiin, ma ahan. Waxaan ka hadlayaa sawirada iyo videoga uu soo geliyey qaarkood waa sidii hooyadad ay ku dhashay. Marka lagama yaabo in contact ama link ama waxaas la ogaado. Waxaan isku dayay 24 saacad ugu dambeysay in sida loo qarin lahaa gabadhan, loogu ceeb qarin lahaa gabadhan Soomaaliyeed oo aniga aan aqoon u lahayn oo maaragtay weligay aan maqlin, weligay aan arkin la sameeyo. Gabadhii wuxuu soo dhigay video iyo wuxuu soo dhigay iyo sawir ayuu soo dhigay gabadhii. Marka gabadhii markii wixii aan arkay meesha aan ku arkay, runtii xataa wax indhahaga xataa qaban kara ma ahan. Waxyaala waxaa jira xataa dhihi kartid bisinka, laakiin waxay ahaayeen waxa ugu foolxun oo qof bani aadam, qof muslim, qof Soomaaliya u arko. Calaa ayi xaal, meesha kama aanan boodin oo seef lama boodin. Waxaan sameeyey shaqsigii waxaan ku dhaqaaqay oo xaaskiisa gabadha aheyd ayaan la xiriiray. Waxaan idhi, walaal, hebel iyo hebel hebel ayaa la yidhaahdaa, gabar ayaa ila soo xiriirtay oo ex xaaskaaga ah, gabadhaadii hore ah. Saa awgeed waxaan kaa codsanayaa islaamnimo, recordkii ayaan hayay qoraalka, islaamnimo, soomaalinimo iyo wax walba, ragnimo, arrintan dejiyo, gabadhan ka saar baan idhi meesha, ha fadeexayn, waa walaashaay oo kale. Gabadhan xaaskaada ay xataa ma ahan gabar maaragtay banaanka ka timid, hooyada walaasha ka saaran idhi. Iima soo jawaabin. Waqtiga ayaan sugay, cod ayaan u duubay. Waxaan idhi, hebel hebel ayaa la yidhahdaa, ma doonayo magacaaga iyo sawirkaaga inaan meel banaana soo dhigo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa arrintan annaga nagu ekaato, gabadhan ha fadeexaynin, maaragtay ha ceebayn gabadhan, wax kaaga imaanaya male, iska daa, adigu baa is ceebaynaya. Waa iga aamusay. Markii dambe waan ku celiyey saacad markay kasoo wareegtay. Waxaan idhi, fursaddii ugu dambaysay ayaan ku siinayaa, meeshii waa ku jirtaa videogii. Nasiib wanaag waxaa noo suurta gashay in videogii aan hawada aan ka saarno iyo sawiradii, oo markii dambena haddana aan ku soo celiyey. Markii aan sawirkiisa soo geliyey Facebook oo aan idhi, barasho wanaagsan, hebel hebel oo la yidhaahdo hebel jiis la yidhaahdo oo ku nool stateka Ohio. Xataa dooni maayo inaan sheego magaaladu ku nool yahay, sababtoo ah anigu waxaan aaminsanahay rule of law ama sharciga. Qofka bani aadamka sharciga sababta loo sameeyey waxay tahay in lagu kala baxo maxkamad wax walba ay jiraan. Oo waddanka Maraykanka, khaasatan stateka Ohio la yidhaahdo, waxaa ka jira federal law, sharci federaalka u yaalo la yidhaahdo revenge porn la yidhaahdo. Marka revenge porn muxuu yahay? Revenge porn wuxuu yahay qofkii isle waxaad ku nooshahay North America iyo Europe ayaad ku nooshahay, gabadh sawir ay kuu soo dirtay ama video meeshaad doontaa soo dhigi kartaa. Waxaa ka soo baxay waddamadan Maraykanka iyo Canada iyo Europe qaarkood ay ku jirto Ingiriiska, revenge porn waxa la yidhahdo ama aargudashadii waxyaalihii qaawanaa aad soo dhigtay, kaasoo waddanka Maraykanka wuxuu ka yahay felony ama wuxuu ka yahay in sharciga haddii lagula tiigsado 5 sano xarig ah iyo $240,000 lagu ganaaxo. Waddanka Ingiriiska saas oo kale. Marka shaksigan waxaan ka dareemay inuusan adduunyada ka warqabin in gabar xaaskiisa ee isaga u dhaxday uu banaanka uu soo dhigo oo sidan u fadeexeeyo waxaan uu ku sameeyo. Markii dambe meesha lasoo dhigo way la soo xiriiray. Wuxuu yidhi, maaragtay gabadha iyada maaragtay waan kala tagnay, iyada ila soo xiriiraysay oo inta wax kastoo ay kula soo xiriirtaan idhi, wax kasta oo idin dhex mara xaq ma u leedahay baan inaad soo gelisay sawirkeeda? Marka wuxuu ku jawaabi waayey, wuxuu yidhi, waxaan doonaan samaynayaa. Markii dambe waa la ii sheegay qofka qaabkuu yahay. Dad badan ayaa la soo xiriiray, waan naqaanaa, waa qof noocaasi noocaas ah. Marka muhiimaddu waxay tahay, dad qaarkood waxay yidhaahdaan, gabadha maxay sawir isaga qaaday? Qofka haddii maaragtay uu xor ku dhashay, gabadhan xor bay ku dhalatay, waa gabarh yar oo masaakiin ah oo maaragtay waxay galabta aan jirin. Haddii gabadha laga dhiga victimka oo maaragtay qofka ku sameeyey iyada la yidhahdo maxay waxaas u samaysay, haddee waxay noqonaysaa gabadhii maxay waddada u martay shalay ayay noqonaysaa, ama gabadhii maxay dukaanka u tagtay, mise gabadhii maxay dirac u xiratay. Qofka xorriyadii ay ku dhalatay, qalad ma samaynin. Ninkeedii waxaa laga yaabaa su'aalo kala yimaada, lakiin su'aalahaas muhiim ma ahan. Maxay isaga qaaday, maxay u samaysa ma ahan. Sawir isagama qaadan iyo video in Facebook lagu share gareeyo. Gabadhan ninkeeday maaragtay isla hadleen, ama dembi ha ku ahto ama ku ahaanin, qofkaas anaga judge kama nihin, Ilaahay baa judge ah.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay, ma xaq baa gabarh Soomaaliyeed oo reer leh, tol leh, qabiil leh, wax walba dad la dhashay in nin Soomaali ah uu video intuu soo qaado iyo sawiro uu soo dhigo Facebook oo dadkii dhan ay wada daawadaan? Bal qofkii ile arrintaas waa xaq ee ma aragtay waa loo baahan yahay iyadaa ka dambaysay. Anigu waxaan filaya qofkaas inuu u baahan yahay in Qur-aan la saaro ama isbitaalada miirka la geeyo, sababtoo ah qof miirkiisa uu fiican yahay maaragtay waxaas ma sameeyo. Marka gabadha markay ila soo xiriirtay, textan ka haya gabadha oo magaceeda aan qarinayo, aan idinla wadaagi doono. Waxay igu tiri, "Cabdinaasir," waxay tiri, "waxaan ku dhowahay inaan isdilaan ku dhowahayay," tiri. Waana aaminay markay saas tiri. Textan ka haya, inaan isdilo ayaa iga soo dhow, sababtoo ah adduunkii ayaa gabadha ciriiri ku noqday. Taasna waxaa keentay arrintan ayaa keentay, ciriiri ayuu ku noqday. Dadka markay isdilayaan ma waashaan. Adduunka marka lagugu soo ciriiriyo oo sawiradaada adigoo qaawan ama video lasoo dhigo baraha maaragtay social media lasoo dhigo meel walba, waxay noqonaysaa in wax walba qalbiga ay sugan, inaad sun cabtid, inaad isgubtid, qofku way ka suurada wax walba. Markaas gabadha waa la hadlay, waxaan la hadlay muddo 45 daqiiqa. Horta waxaan idhi, "Isdeji, fadhiiso, rasuulka ku salli, Ilaahay aamin, Ilaahay baa nafta qaada, Ilaahay baa ku dila." Marka waxaan idhi, "Weliga ha ku fikirin," baan idhi, "dembigaas isgelin." Waxaan ku yidhi, "Adigu ceeb kuma agtaalaan," idhi. Maanta runtii aad baan u qiirooday. Waxaan idhi, "Ceeb kuma agtaalaan," idhi. "Waxaa ceebaysan 100% waa ninka ku soo dhigay sawiradaada banaanka ayaa ceebaysan. Adiga saliim ayaad ka tahay. Waxaa laga yaabaa Facebook wixii lasoo geliyey sawir ama video haddii laga saaro oo laga xiro, wax walba la sameeyo, waa la iloobaa baan, dadku way iloobaan. Laakiin waxaan la iloobayn wuxuu yahay ninkaas iyo mustaqbalkiisa iyo wax kuu sameeyo. Oo weli waxaa kasii xanuun badan waa xaaskiisa isagoo u dhaxday oo nikaaxu ku guursada u ahaa. Ma ahayn girlfriend iyo wiil aan isjecelnahay oo magaalo hebel jooga ayaan maaragtay aan israacnay. Marka waxaan yidhi, "Qalad ma lihid. Qofka odhan kara male maxaa video u samaysay, qofka odhan kara male maxaa sawir u samaysay. Adaa samaystay. Ilaahay unbaa judge ku ah adiga haddii dembi uu yahay, hadduusan ahayn Ilaahay baa judge ku ah. Laakiin muhiimaddu waxay tahay sidee adiga waxaan uga baxda." Waxaan yidhi, "Isdeji," baan idhi, "Facebook ha gelin, cidna ha la hadlin." Marka dadka ugu daran dadka waalaya waxay leeyihiin, "Qof xun baa ta." Qof xun matid baan idhi. Gabar adiga kaa wanaagsan ma jirto. Qof walbana waxaan idhi, qaladkaa waa sameeya. Qofkii maanta ku yidhaahda weligay sawir anoo maaragtay nooc kale ah gabar aan jeclahay ama xaaskayga ama odaygayga uma dirin, been buu kuu sheegay. Qof walba stagekan oo geelo laba jir soo wada mar waa soo wada mar. Marka ha isdhihin. Hadalkii runtii wuu dejiyey gabadhii, waana iga mahad celisay. Gabadhana waxaan isku dayey meel walba oo dulduleysho albaaba inaan soo xiro si aan loo ogaan qofkay tahay. Dad baa markaan sawirka soo gelay waxay yidhaahdeen, "Sideen ku ogaan karnaa?" bay yidhaahdeen, waxaan inay wax ka jiraan evidence. Marka ma waxay doonayeen in gabadhii oo qaawan sawirkeeda meesha usoo dhigay? Tabcan aqli ma ahan, wax reasonable ma ahan, wax ma aragtay male. Marka gabadha waxaan weydiiyey, "Ninkan caruur ma isu wada dhasheen?" Gabadha waxay ku nooshahay waddanka Maraykanka, laakiin sheegi maayo xataa stateka ay ku nooshahay. Shaksigan Ohio ayuu ku nool yahay, ma sheegayo magaaladu kaga nool yahay Ohio. Laakiin maanta oo Isniin ah, xilligan aan ku jirno, dad degan Ohio stateka isla magaaladaas ayaa waxay dacwad ku gudbiyeen qareenka meeshaas, isagoo lasoo ogaaday meeshuu yahay. Waxaana lagu loo qaaday wixii screenshotkii loo diray iyo ayaa waxay isku habeeyeen, waxay tageen qareen ayay u tageen in lagu qaado revenge porn waxa la yidhahdo. Google ka eega, waa illegal, waa sharci darro in qof sawir ama nin ha ahaado ama naag ha ahaato laga qaado oo meel la geliyo. Okay, marka gabadhii alxamdulilah hadda waxaa socda dagaal ah in maaragtay Facebook dhankiisa laga dacweeyo oo laga xiro oo isaga wada ka baxo. 100 jeer ila soo xiriiray isagoo waxyaalo aan garan waayo ku hadlayo oo maaragtay oo aan aad ula yaabay. Markaasa waxaan idhi, "Walaalow, waxaad u baahan tahay, you need help ayaan idhi, in lagu caawiyo, caawinayaad u baahan tahay." Sababta waxaanba dareemayba qofkan in maskaxdiisa ay ahayn maskax wanaagsan, sababtoo ah wuxuu ku soo qoray Facebookiisa. Waxaa idinka codsanaya dadka qaarkood oo maaragtay hadalkayga inuu adag yahay ayaa laga yaabaa inay fadlan aysan u qaadan qaran. Wuxuu ku soo qoray inuu yidhi, "Xubintayda jirka ayaa waxaa iga gashay kansar iga dhacday, sababtaasna waxaa keentay," ayuu yidhi, "in gabar xaaskayga ahayd aan dembi ka galay." Markaas idhi, "Ninkan ma caadi baa?" Waxaan ogaaday qofka inuusan caadi ahayn, laakiin no excuses. Marka gabadha qof judge u noqon kara male, Ilaahay unbaa judge u noqon kara. Marka teeda yaa lagu mashquula, maxaa sawir isaga qaaday? Qofka xaq ayuu u leeyahay sawir inuu iska qaado, laakiin haddii lagugu biiqsado Facebook oo aad ka carartid oo wax samaysid, dhibaata kugu imaanaysa. Nasiib wanaag, haddii aan soo dhexgeliyo Facebook India hadda wuxuu ka bilaabay inuu soo geliyo sawir adiga aad leedahay oo inta lagaa qaato Facebook kale aan lagu furan karin. Kow, waxaa kale uu keenay inuu saaro in geesaha laga saaro videoga aan maaragtay qofka aan laga copy lagu samayn karin. Tusaale ahaan, sawir adiga aad leedahay, gabar haddii aad tahay, copy haddii laga qaado, mar dhow wadamada kale ayaa la soo gelinaya. Waxaa dhacaysa in isla markii qofkaas Facebook laga xirayo oo leedahay sawirkaan iskale, sababtoo ah wuxuu leeyahay hologram ayaa geesaha laga soo geliy. Taasna waa masale kale oo mar kale aan ka sheekeynayn. Marka haddii tusaale ay noo noqotay qof xaaskaaga ah ama odaygaaga ah, haddii aad aamini kari weyda, yaa aaminaysa? Marka bal su-aasha Soomaalida i daawanaysa ee 700 aan isweydiino: yaad aaminaysaa? Waa xaaskaagii, waa odaygaagii, odaygaagii ku qabay. Haddii uu ku yidhaahdo, "Xabiibi, meel baan ku maqanahay, sawir yar iisoo dir," hadduu ku yidhaahdo, oo adiga maalintii tii Rabbi timaado oo aad kala tagtaan, soo dhigaya barihii social media, marka yaa la aaminaa? Marka sidee looga hortaga? Waxaa looga hortagaya waa very simple. Qaladka haddii uu dhacay, waa dhacay, hore waa u dhacay. Laakiin ninaad jeceshahay, nin aad isleedahay waad jeceshahay, nin aad isleedahay maaragtay waad jeceshahay, aan ku celceliyo, nin ku qaba wuxuu ahaadaba, wax walboo dhaca, video iyo sawir ha u dirin haddii gabar aad tahay. Sababtu maxay tahay? Ka sokow waxaa laga yaabaa maybe 1% inuu qaladka noocan oo kale uu dhaco, laakiin xataa haddii uusan dhicin, waxaa ka sii daran arrintan waxay tahay in mararka qaarkood meesha aad ku dirtay oo messageka Facebook lagaa jabsado. Maalin walba waxaan maqlanaa Facebook ayaa laga jabsaday. Haddii Facebook lagaa jabsado, qofka jabsaday wuxuu u socdaa meesha messageka laysugu diro u socdaa. Hadduu galo, adna wuu ku yaqaanaa, gabadhii wuu yaqaanaa, copy ayuu ka samaysanaya, wuxuu ku leeyahay hebel iyo hebel, ama waxa lagu leeyahay waa lagu baadaya, waxa lagu leeyahay dhowr kun oo dollar soo dir. Marka maxaa laga hortegi karaa? Waxaa laga hortegi karaa qofka telefoon iskula hadla, laakiin sawir, internetka adduunku waa isku xiran yahay, Facebookna sida loo jabsado aad ayay basiid u tahay. Marka si kasta u jeclaaw, jacaylka waxaa ka tan weyn in lagu fadeexeeyo, in lagu biiqsado, in humiliation lagugu sameeyo ayaa ka tan weyn. Adoo gabar muslimad ah, weli kuwan kale iska badaaba, dad ay gabdho badan oo xataa aan muslimin ayaa isku dilay arrinta, isdeldalay ama meel iska tuuray. Wiilal badan ayaa sameeyey, dad badan ayaa ku dhacday. Marka ha dirin, waayo diritaanka ma ahan banaanka lagaa soo dhigay keliya ma ahan. Waxaa diritaanka uu daba socdaa in Facebookkaaga haddii la jabsado, meesha ugu horreysa messageka ayaa la aadaya, wuxuu eegaya qofka cadowgaaga ama wixii aad ku sheekaysatay. Iska daayay xataa sawire, hadallada qaarkood aad ku sheekaysatay screenshot ama in la sawirto ayaa markaa waxaa lagu leeyahay waa laguu soo diray, waxaasaan kaa hayaa, Facebook ayaan soo dhigay, haddii kale sawiro nooc kale ah ama ii soo dir lacag ayaa lagu leeyahay. Marka gabadhan haddii aan kusoo laabto, gabadhan Soomaaliyeed oo maaragtay eed ma leedahay? Eed male gabadhan, 100% eed male, sababtoo ah aniga haddii aan ka welwelo shaatigaan xiranahay ama sawirkaan iska qaaday, haddaan ka welwelo, noloshayda waxaan gelinaya ciriiri ayaan gelinaya. Marka gabdhaha Soomaaliyeed noloshooda ciriiri inay geliyaan ma ahan, xor ayay u yihiin. Dad waxaa soo baxay Ilaahay iyo rasuulka ka furtay ayaa soo baxay. Bal ii sheega inay reasonable tahay, wax caqligal ay tahay, nin xaaskiisa, iska daa gabar xataa saaxiib iyo girlfriend iyo boyfriend, iska daa gabar nikaax aad ku guursatay oo xalaal ah ku qabtay oo idinka intaad kala tagteen tii raba timaaday aad Facebook soo gelisay, kawar iyadoo qaawan oo sidii hooyada ku dhashay ay tahay? Bal masaxa dee qofkii taa aaminsan waa xanuunsan yahay ee isbitaalka miyirka ee waddankuu jooga hataa ha yidhaahdo, "War miyirkayga ha la ii eego, xoogaa xanuun ba haya." Xanuun waa kaas, waa xanuun, ma ahan wax caadi ah. Marka gabdhaha Facebook sawirkooda xaq bay u leeyihin inay soo gashtaan. Ani ma lihi gabadha maanta hay soo qabiso soo gashato, laakiin qofka xaq buu leeyahay. Laakiin haddii aad ka walwashid oo aad ka baqdi, ka waran kuwa mooryaanta ah ee Facebook inay qaataan oo dadka waxaas kusoo sameeyaan? Hadday aad ka walwashid, ka waran? Waa dhibaatooyinka ugu weyn. Marka dadkan dad ku biiqsada ee mooryaanta ah waxay kaa soo gelayaan meesha adiga aad is leedahay waad ugu nugushahay ama aad vulnerable ka tahay, hadday ahaan lahayn rag, hadday lahayn lahayn dumar. Dumarka waxaaba lagu biiqsadaa oo la yidhaahdaa, "Waxaan kaa hayaa sawir saas, haddii wixii aan doono aan samayn weysid, xataa haddii commentiga aad ka bixisay meesha oo comment fiican aad iga bixin weysid, waxaan soo dhigayaa adigoo qaawan." Gabdhaha iska daaya iyagoo dhar nooc kala watee, xataa timahooda markay qaawan yihiin gabdhaha aad bay uga fiigaan. Taas waay gabdhihii oo dhan hala yaabin gabar Soomaaliyeed oo Facebook ku jirta oo calan u saaran yahay ama actor oo Hollywood ama Bollywood u saaran yahay, hala yaabin. Dad waxaa soo baxay ugaarsato ah, fishing sameeya, waxay ku mashquulaan keliya sawir. Markaasay YouTube ayay kuusoo gelinayaan, Facebook, markaas ku leeyihin, "Subxaan Allah, Bal eeg waxay samaynaysa gabadhan ayay ku leeyihiin. Gabar dharkeeda iska wata ama aroos joogta. Hadda gabdhaha arooska jooga hala yaab markay ku yidhahdaan camera ma dooni haddii lagu yidhahdo, sababtoo ah rag waxaa ku jira way dabtaan, waa sida fishin ayay sameeyaan, iyagoo oo dabashadii ayay aadayaan. Maxay u samaynayaan? Websiteyo oo meelo taana ay ka helaan ama ay doonayaan inay caan ku noqdaan ayay gelinayaan. Waxay leeyihiin war qoftan bal eeg. Wuxuu ka hormarinaya subxaan Allah ayuu ka hormarinaya. Marka wuxuu isu keenaya qof qaawan eeg iyo subxaan Allah. Marka qofkaas iimaanka ma laga qaaday mise lagama qaadin? Iimaanka waa laga qaaday. Iimaanka nagu jira ee diinta islaamka udubadiisa ka mid ah ma ahan iimaanka cuntada lagu cuni jiro la dhihi jiray hebel waa iimaanyug, ma ahan. Iimaanka waxaa lagaa qaadayaa marka action noocyadaas oo kale aa samaysay laga qaadaya, sida gabadhan lagu sameeyey. Nin ayaa subax intuu soo toosay aqligiisa u qabo wuxuu yidhi xaaskaygii hore way diiday, video iyo sawiro fara badan oo iisoo dirtay ayaan gelinaya. Bal muxuu ka faa'iiday gabadha? Aniga waxaan hubaa 100% waxba ma gaarin, waa ceeb saliim, Ilaahay baa u ceeb qarinaya. Laakiin ninkan noloshiisa inta ka dhiman wuxuu ku noolaanayaa wuxuu doona ha ahaadee, nolol wuxuu ku noolaanaya. Adduunka waxaa ugu daran in maskaxdaada wixii ku jira oo aadan ilaabi karin. Haddii uu berri Ilaahay ma aragtay uu u towbad keeno, gabadhana cafis u weydiiso, la cafiyo, oo aniga aan filay wax fiican, sababta waxaanba ku iri warniyahow arrintaan iyo meel gaarin aan dhammayno. Gabadhan aan la hadlaya waxaan ka saar Facebook, iska xir, hawada ka saar, way ku cafinaysaa. Uu diiday. Berrito hadday dhacdo oo la cafiyo, uu xajka uu tago oo nin fiican uu noqdo oo isa soo nadiifiyo, qalbigiisa isaga mar walba way ku jirtaa inuu ahaa ninkii xaaskiisa maaragtay iyadoo qaawan oo video banaanka uu soo dhigay. Marka nolol wuxuu ku noolanaya waxa la yidhahdaa xayaatulkalba, sida eega ayuu u noolanaya qofkaas. Waayo salaada asagoo ku jira xataa hadduu nin wanaagsan yahay wax qalbiga soo galaya hadda ka hor xaas. Waxaa laga yaabaa video dad badan inay copy ku samaysteen, inay iska haystaan. Waxaa laga yaabaa shabakadaha la geliyo oo caddaanku ay leeyihiin oo dee pornographiga oo waxyaalaha qaawan la geliya laga yaabaa. Qofkii fiirsadaba dembigaas asagoo socda, gabar dembi ma socdo, qofkii fiirsadaba iyagu socdaa. Sababtoo ah qofka bani aadamka haddii adiga uu ku aamino, aaminaadda ma ahan lacag yar la siiyey waxaas maan. Aaminaaddu waxay tahay qofkii aad isguursataan noloshiina ayaa isku aaminteen. Marka arrintaas dhalinyarada waxaan u sheegayaa, dhalinyarada hadda xoogaa da-dooda u dhexda 15 ilaa iyo 25, wax walba oo dhaca video ha iska dirin. Video wuu kugu soo laabanayaa. Sawir ha iska qaadin, sawir wuu kugu soo laabanayaa. Haddii aad aragtid rag ciyaal suuqa oo aroosyada jooga, adoo dee xor baad u tahay dirac inaad qaadatid oo aroos aad tagtid, xor baad u tahay. Weligaa ha ka dhagaysanin nin Soomaaliyeed ama wuxuu ahaadaba qof walba saan ha u labisanin, ha ka yeelin. Sida sharafta iyo qiimaha iyo muslimnimada, islaamnimada ku jira, soomaalinimada dhaqankeeda, ilan ka fili maayo gabar Soomaaliyeed aroos idoo wadato dabagaab inay ku tagto. Laakiin anagu dhaqan baan leenahay. Gabdhaha waxay xirtaan dirac bay xirtaan, baati bay xirtaan, way buraan buraan. Hadda aroosyadii waxayba noqdeen in hablaha keliya ay tagaan. Marka haddii aad aragtid mid shaxaari oo fool xun oo wato bahalkii iska dhigaya, ha ka yeelin. Sababtoo ah dad waxaa soo baxay oo Facebooka kusoo lingareeya halkan riix, halkan riix. Dadkaas haddii aad aragtaan axsaana loo sameeyaa, bloga la saaraa, bloga la saaraa, comment looma siiyo, sababtoo ah in aad caawinaysa ayaa la diidaya. Arrinta gabadha hadda meel fiican bay ku socotaa, laakiin waxaan idinkaga digayaa dhalinyarada, intaan waa idinka weynahay, cilmigiina waa naqaanaa oo securitygi iyo waa naqaanaa. Waxa soo baxay dad maalin walba jabsada Facebookyada. Marka hal eraya idinku daraya, Facebook haddii aad dhegaysatid ereygan hadda aan idin sheegi doono, lagama yaabo Facebook in lagaa jabsado. Waa muhiim, waa arrimo muhiima, si fiican u dhegaysta. Facebookkaaga waa in aad ku xirtaa telefoonkaaga gacanta, waa inaad ku xirtaa. Ko video aad far badan ayaan ka sameeyey. Haddii aad ku xirtid emailkaagana ha iloobin passwordkiisa ama taariikhda dhalashada 1da Luuli 1960-ka ka dhigan, waad iloobeysaa. Taariikhdaada dhalashada aad xasnaan kartid ka dhigo. Haddii mobileka aad ka isticmaashid, inta badan laga isticmaalo, waa inuu ku xirnaada. Muxuu kuu samaynayaa telefoonkaaga? Haddii meel aan la aqoonsan, sababta qof kaa jabsanaya gurigaaga kama jabsanayo. Haddii meel aan la aqoon oo gobol Soomaaliya ka mid ah ama Maraykanka ama Canada meeshuu hadab laga soo galo, waxaa kuu soo dhacaya text ayaa kuu soo dhacaysa. Textigaasoo ku leh haddii aad tahay qofkan kasoo gelaya Toronto ama Minneapolis, koodkaa gelayuu ku leeyahay. Sababtoo meel aan la aqoon ayuu laga soo galay. Wuu yaqaanaa IP addresska ayuu yaqaanaa oo numberka adduunka o dhan ku shaqeeyo. Wuxuu ku leeyahay geli ayuu ku leeyahay numberkan.
Numberkan haddii qofkaas ma heli karo, saa awgeed lama jabin karo. Laakiin maxaa loo jabsadaa? Waxaa loo jabsadaa Facebook aad samaynaysaa, waxaad leedahay hooye macaan, aabba macaan, gabaraan jeclahay. Waxaas laguma samaysto. Waxaas waxaa lagu jabin karaa wakti basiid ayaa lagu jabin karaa. Waxaad gashaan YouTube gala, Sola Groups ku qora, SOLA Groups ku qora, waxaad arkaysaan 100 video oo qaabka looga hortago in lagaa jabsado. Marka ku xir mar walba Facebooka, waxaad ku xirtaa telefoonkaaga, telefoonkaada ku xiraysaa. Haddii qof uu ka soo galo magaalo kale oo doonay inuu jabsado, uu passwordkii u helo, waxaa kuusoo boodaya message uu ku leh: hebel hebelow ama heblaaye, ma waxaad joogtaa Toronto ama Minneapolis ama Cadaado ama Gaalkacyo? Haddii aadan joogin, waxaad leedahay ma joogi, koodkaana ma gelinaysa. Qof jabsan kara male. Qof adiga aad jeceshahay ama xaaskaaga ama odaygaaga ama saaxiibkaaga in adeerkaaga, weligaa passwordkaaga ha siinin. Qofka ha kaaga xumaado ama yuu kaaga xumaan, ha siin passwordka, waa wax u qaasa. Haddii lagugu xiro a condition ah, maxaad qarinaysaa, passwordkaagi sii, qofkaas dan kale ayuu wataa. Marka securityga saas ayaa loo adkeeya. Laakiin waa la yaabaa xilligan la joogo qof in Facebook laga jabsado, yiri Facebook ayaa laga jabsaday, Twitterkii, Snapchatkii. Lama jabsan karo haddii wadada loogu talagalay aad raacday. Wallkayga haddaad gashaan, waxaad ku arkaysaan sidee looga hortaga, ama YouTube gala, Sola Groups ku qora, meeshaad gelaysaan. Marka dhalinyarada waxaa loo baahan yahay, idinkoo aada u mahadsan, qaybiya, share garay, YouTube galay. Waxaa loo baahan yahay in ay iska ilaaliyaan. Haddii gabar Soomaaliyeed odaygeedii uu Facebook iyadoo qaawan oo aargudasho ah uu soo dhigay, wiil aad Facebook ka baratay axsaanka ku sameynaya muxuu yahay? Haddii aad jeclaataan ayaama wax rag baa waxaa jira hadday kaa waayaan sawir, wuxuu ku leeyahay sawir iisoo dir buu ku leeyahay. Hadduu kaa waayo, wuxuu kugu samaynayaa taxigii aad kula sheekaystay ama risaaladii ama fariintii ayuu meesha soo dhigayaa. Way fadeexaynayaan. Qofka wuxuu gaarayaa heerka gabadhan masaakiinta ay gaartay oo ah inay isdishaa kasoo dhawaatay shalay. Runtii aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumaaday, sababtoo ah gabadhayda noqon kartaa, walaashayda noqon kartaa, waxay noqon kartaa hooyaday, qof walba waa gabar Soomaaliyeed. Marka waxaa jira rag cawaan ah ayaa Facebook soo gala, waad garanaysaan, intay soo galaan iska caytamaa, dadka Facebookyada ka jabsada, waxaa sameeya. Dadkaasoo kale waxaa la isaga ilaalin karaa in aad iska ilaalisaan oo ah gurigaaga markaad ka baxaysid, haddii qofulka intaad soo xirtid aad ku taagtid, waxba samayn maayo. Dadka Facebookooda passwordkooda uu daciifka u yahay waxay la mid tahay gurigaagii oo aad soo xirtay oo furihin uu ku taagan yahay, tuug kastaa soo geli kara. Marka raggan waa tuugo, waxay ku mashquulaan inay jabsadaan, wax kalena uma doonayaan, lacag kama samaynayaan. Waxay ka samaynayaan in adiga lagugu sameeyo biiqsi, lagu waabsado, isla markaana tekato waxaa la yidhahdaa, ama lagu geliyo maaragtay hostage lagaa dhigto oo lagu leeyahay waxaasi waxaas waa idin samaysaa, sawir iisoo dir, waxaas ii samee lagu yidhahdaa. Marka ka hortegidda waa iyadoo qofna aadan aaminin. Qofka keliya aad aamini karta waa adiga. Passwordkaagana saddexdii biloodba hal mar ayaa la bedelaa. Laakiin tan ugu muhiimsan oo aan idinku boorinayo oo aan idin sheegayo waxay tahay in passwordkiina aad ku xirtaan telephone numberkiina aad ku xirtaan meel setting ayaa la gala, account setting, lockout, dhankaas video ayaan ka sameeyey, geliya. Waxaad leedahay haddii Facebookayga laysku dayo in laga soo galo meel aan la aqoonsan laga soo galo Facebook, waxaad ka codsanaysaa iisoo dir message meel aad idinka joogtid. Hadda messageka meel walba ka shaqeeya internet aad haysatid, wuu kuu soo dirayaa. Haddii adiga aad tahay waad gelaysaa, laakiin haddii adiga ahayn xaaraan bay ka tahay, geli maysid. Haddii kale arrintan foosha xun ee gabadhan Soomaaliyeed ku dhacday oo iyada shaqada aan ku lahayn oo si daacad ah ninkeedii iyada qabay ula xiriirtay ayaa kugu dhacaysa. Marka taasna waa muhiim dhalinyarada inay iska ilaaliyaan. Gabadha hadda waa okay, alxamdulilah, meeshay joogtaa, laakiin dhib ma haysta gabadha hadda. Wallahi inuusan dhib haysan. Shalay markaan u sheeg waxaan dhib kuma haysta, waxaa tahay qof nadiif ah baa tahay, qof ku dhihi kara male maxaad u samaysay video. Xaq ayaad u leedahay wax walba inaad samaysay adiga aad ku kalsoon tahay. Ilaahay unbaa judge ku noqon kara. Laakiin waxaana ninka dhibka haysato ee foosha xun ee sawiradiisa banaanka lasoo dhigay, isaga ayaa dhib haysa, qof kasta u aqoonsada maanta. Marka wax walba ayuu isku dayay inuu sameeyo, sawiradan way daba soconayaan. Maalintuu gabadha uu ka saaro Facebookeeda, uu xiro, raaligelin ka siiyo, isagana waa laga saaraya. Maalintaas ay ugu dambaysa waa in dhammaatay, sababtoo ah aqoon looma le. Waana ka xumahay. Waxaan idhi qof dhalinyaro Soomaali baa tahay, wiil yar baa tahay, in lagu caawino, you need help baan idhi, sababtoo ah qof logic leh, maskax leh, Ilaahay abuur fiican uu siiyey, lagama yaabo inuu subaxdii soo tooso wax walba uu ahaado in uu gabar isaga u dhaxday oo xaaskiisa 2 bilood ka hor ay kala tageen Uu kusoo guro Facebook. Runtii waa wax maaragtay maskaxda aan keeni karin. Iska badaaya xataa gabar oo adiga girlfriend iyo boyfriend waxaa iska badaaya, gabar adiga xaaskaaga ah in sawiradii ay kuu soo dirtay si qaas aad Facebook kusoo gurtid, muxuu ka faa'iida? Marka shallaaydu ma soo hormarto. Hadda isagaa xun oo shallaynaya oo jiefkii uu u gooyey waxba ma samayn kara, laakiin gabadha waxay ogaatay in dhalinyaro badan, gabdho badan, wiilal badan ay garab istaageen. Waayo, qofka bani aadamka ah ee Soomaaliga ah, Muslimka ah, haddii laga gardaran yahay, cidduu doono ha ahaado, waa in la garab istaaga. Gabadhan aqoon uma lahayn, shalay ka hor maan aqoon, welina ma arkin, laakiin waan ka xanuunsaday, sababtoo ah anay igu dhici kartaa, idinka idinku dhici kartaa. Marka intaanan ka bixin, waad mahadsantihiin. Weli waxaan ku suganahay magaalada Toronto. Waxaa igu casuuntay sooska Somali Week, bahda isboortiga oo si aad iyo aad u qurux badan igu soo dhaweysay. Insha Allah waxaan kusoo laabanayaa Yurub, Sweden ayaan imaanayaa 15-ka bishan, hadduu Allah awoodda lahi yiraahdo. Livekeena waa noo soconaya mar walba, laakiin waxaa xusuus mudan Facebook gabdhaha xor ayay yihiin, wiilasha xor, qof weliga ayaa lagu biiqsan. Qofkii Facebook kugu biiqsada, kor tag, block saar, maalintaas kugu dambaysa. Isma arki lahayn, isma taqaanaan, waa qof dhaqan xun, block saar. Xataa ha u jawaabin, xataa hadduu ku soo caayo diintaada iyo reerahaagu soo caayo, ha u jawaabin. Dadka waxaa lagu bahdila looma jawaabo, block ayaa la saaraa. Hada wasalaam. Isma arkaysan intaa noo shiin oo kale, laakiin ha dhihin waxaan ka baqayaa Facebook inaan like saaro ama aan ka hadlo, comment ka bixi. War xoraad ku dhalatay. Intiina hadda daawanaysa waxay dhasheen 60 kadib ay dhasheen, 1960-kii kadib haddii aad dhalatay, xor ayaa tahay. Marka qof Facebook oo 2008-dii soo baxay yaan lagugu biiqsan. Hadda wax walba waxay noqdeen in la isbiiqsado oo in mooryaan meel bay joogto, yaa lagugu biiqsan. Xor ayaa tahay, soo dhig wax walba. Qofkii ku soo caaya, qofkii wax kugu sameeya, qofkii sawirkaaga block saar, maalintaas kugu dambaysa. Waa dhammaatay shakada, meesha ku dhamaatay, wax kale ma jiraan. Gabadhan Ilaahay waxaan uga baryaynaa in ma aragtay niyaddeeda kheyr kusoo buuxiyo. Wiilkana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu maaragtay nuur uu tuso, uu yidhaahdo qalad ayaan galay, yaan qalad galin. Inteena 700 ee daawanaysa qaladaan wada galnay, qof dhihi kale male weligay intaanoo la qalad ma gelin. Laakiin qofka markuu soo laabto waxaa la yidhahdaa mistake ayuu sameeyey, qalad ayuu galay, waa maaragtay qofkan in waa loo najaxaa. Hadda hadduu wiilkaas arrintan waa ogahay inuu daawanayo, haddaan ujeedaa uu soo galay, aan ujeedaa wiilkan waa ku jiraa, waa ujeedaa, waa arka hadduu soo galay. Waxaan ku leeyahay saaxiib, Ilaahay u noqo. Haddii aadan salaad tukan, salaad tuko, fadhiiso. Waxaad tidhahdaa qof maadan dilin weli, dhiig muslim maadan gelin, laakiin waxaad samaysay wax xeerka Soomaaliga haddii lagugu qadar dhibaatay ku keeni lahayd. Aniga waxaan ogahay wiilkan qof walboo daawanaya, wiilkan qofna far kuma taaban karo. Waddan walba sharciga yaala, qofkii far ku taabto isagaa waxa wuxuu tegayaa xabsiga ugu weyn Maraykanka, meeshuu jooga ayuu tegayaa. Marka wiilkan qofkii arko ha loo duceeyo oo hala dhaho warniyahow masaajidka imaam, maaragtay arrintan ka fogow. Laakiin qofkii dhahaa hebel waa inaan dilaan rabaa inta samay, asaa ka mas-uula. Waddamadan sharciga sabab ama reason ayaa loo sameeyey. Saa aageed haddii aad rabtid inaad wax dishid, waddamada laisku dila tago, qorigaaga qaado, waa la yaqaanaya. Marka laakiin wiilkan hadduu idinka hor yimaado hadda, waa daawanaysaa saaxib, waa kuu jeedaa, waa daawanaysaa. Waxaa samaysaa, waxaa dhahdaa war arrinta xaalku xumaa, ila soo xiriir hadda, arrinta aan dhammayno, gabadhan sawirada dambe ha soo gelinin, adigana salaad istikaaro a tuko, Ilaahay cafidhe, ummaddana way ku cafinaysa, Ilahna way ku cafinaya. Lakin muhiimaddu waxay tahay gabadh inay ku cafiso ayaa muhiima, Ilahay inuu ku cafiyo. Annaga waxaan nahay maba jirtaba, bani aadam yaan nahay. Marka taas ayaan kaga baxayaa. Share gareeya, YouTube geliya, laakiin titleka haddii laga bedelo, maaragtay dacwaan furaynaa. Titleka laga bedelin, social mediaha iyo sawirada qaawan ayaa lagu dhaafaya. Share gareeya, qof walba xor ayuu yahay inuu YouTube geliya meel walba. Waa mahadsantihiin. Insha Allah haddii aan nool nahay asbuuc soo socda waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Stockholm oo cayaarihii sukay ka bilaaban doonaan. Intaan ka bixin waxaan mahad u celinayaa Muxidiin Jaamac, SNTV, waxaan madaxda, dhammaan madaxda ururka sooska Somali Week oo si xarago leh uga dhacday magaalada Toronto ee waddanka Canada, ugu horeeyo Cabdirasaaq Xuseen Geedi guddoomiyaha ah, iyo Mr Sheekh Maxamuud Cadow, iyo dhammaan kooxdii Kitchener oo aan leeyahay hambalyo oo ku guulaysatay cayaaro aad u xiiso badan kusoo bandhigtay garoonka Centennial oo ku yaala bartamaha magaalada Toronto. Toronto waa dad gob ah, dad ma aragtay isku xiran, Soomaalinimada ay ku dambayso. Waxaan leeyahay sida qiimaha le ay soo dhaweyseen ma iloobayo. Insha Allah waxaa noo balana hadduu Allah awoodida yidhahdo asbuuc soo socda magaalada Stockholm iyo cayaaraha suuki oo furmi doona 15-ka bisha Luulyo garoonka Spånga, meesha ayaa noo balan ah. Intaa wad kulmi doono, waxaan idin leeyahay Soomaali ha noolaato, gabdhaha Soomaaliyeed ha noolaadaan. Wasalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.